Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu gaadhay madaarka Al Bateen Airport ee magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi, waxaa wafdiga madaxweynahaasi maqaam sare ah u qaabilay wasiirka cadaaladda ee Imaaraadka Suldaan Bani Saciid iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maalmaha soo socday gudageli doona kulamadii rasmiga ahaa ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha waxaa si kooban uga waramay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa si kooban uga waramay sida maqaamka iyo maamuuska leh ee madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu qaabilay wadanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam saraa ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhibay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel,